Kareemkan wuxuu ku siinayaa whitening ama cadaan saa u taqaanid, qurux, dhaldhalaal, intaas ayuu ku siinayaa. Haarahana wuu kaa bixinayaa. Fiideoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo iyo wixii aan ka soo biyey. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, like saarto, sii share garayso. Commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta nagu soo biirtana sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay soo dhawaada, iyo asxaabtii horeba isku soo duub, dhammaantiinba soo dhawaada, asxaabay. Asxaabay, sidaa ujeediinba hortiin waxaa yaala baaquli. Baaquligaas oo aan rabo in aan, maxaa la dhahaye, kareem noogu soo ku suubiyo haddii Ilaahay idmo. Sidaaba uga barateen channelkeena, wuxuu ku saabsan yahay qurxin. Qurxin ayaan ugu talagalay. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareem, kareemkaas oo u wanaagsan wejiga, haddii aad oil tahay iyo haddii aad dry tahaybo, labadaba wuu u wanaagsan yahay. Keliya wuxuusan u fiicneyn dadka wejiga gaduudka ku leh keliya ayuusan u wanaagsaneyn, laakiin labadaba dhinac, ama oil ahaw ama, maxaa la dhahay, dry ahaw, labadaba waa isticmaali kartiin. Iyo haddii aad wejiga haar ku leedahay, intaas ayuu u wanaagsan yahay kareemkeena maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad in aad daawo doontaan insha Allah. Haddii aad ka heshana, insha Allah, like-ta noo sii saar. Like-ta waxay nagu saacideysaa inay meel badan, macnaha meel dad badan ay arkaan haddii Ilaahay idmo uu videogeeni hore usii socdo. Waxaan kusoo shubtay baradho oo baradhada shiidan ah. Baradhada shiidan meel walba ayay taalaa. Marka baradhadaasaan kusoo shubtay qaado baradhe ah. Marka insha Allah baradhada shiidan, saa idin sheegay, meel walba ayaa laga helaa. Haddaa rabtidna, maxaa la dhahay, baradhada caadiga waa isticmaali kartaa, laakiin hadda waxaan ku daray aniga baradho shiidan. Marka insha Allah wax la weynaya ma ahan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanahaasna waa caano oo adag, ma ahan caano jilcan. Waa ujeedin soo u adag yahay. Markaan qaadada aan ka shubaayo wuu adag yahay, biyo biyoysan ahaanin caanaha. Marka waa isdhexgelinayaa oo waan isku walaaqayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican isku dhexgalo, uusan iga noqonin taagtaag. Marka baradhadu maadaama ay baradho shiidan tahay, haddii aadan, maxaa la dhahay, si fiican qaadada aadan uga xijinin oo si fiican aadan, maxaa la dhahay, caanaha iyo baradhada shiidan aadan isdhexgelinin, waxay kaa noqonay taagtaag. Marka waxaan kusoo dardarayaa caanaha ilaa baradhadu ay, maxaa la dhahaye, jilacnaato. Jileecuna ma ahan jileec oo, maxaa la dhahaye, biyo biyo ah kama rabo. Waxaan waa kareem, kareemkaas oo ah kareem oo scrub ah waay. Marka wejiga wuu ku nadiifinaya, wuu ku clean gareynayaa, wuxuu kaaga dhigayaa qurux ayuu kaaga dhigayaa. Marka whitening uu ku siinayaa. Sida wada ognahay, baradhadu waxaa loo isticmaalaa whitening, fitamiinna way leedahay. Wejigana macnaha whitening ama qurux ayay kuu siinaya. Halkaas waxaan ku haystaa liin. Liinta wax yar ayaan kusoo shubayaa, wax badan maka isticmaalayo. Liinteena maasha Allah aada iyo biyo u leedahay. Marka waa isku qasayaa ilaa ay iska dhex gasho, ay kusoo baxdo kareem aada u qurux badan. Waa isdhexgelinayaa. Marka saa idin sheegay, kareemkan jikadeena ayay noo taalaa. Baradho shiidan suuq alla suuqay kugu dhow ayaad ka heleysaa, oo baradho shiidan ma weyneysid. Haddii aad baradho shiidan aadan heli karin, caanihi ayaan kusoo darayaa welito. Waxaan rabaa, hore idinkugu sheegayba, in caanaha ilaa baradhadaas ay jileec ka noqoto in aan ku wado, oo macnaha in aan soo dhexgelgeliyo oo jileec ay noqoto. Inay aad ma rabo oo dhafaag inay iga noqoto ma rabo, macnaha adeeg inay iga noqoto ma rabo. Waxaan ka rabaa wax jilcan Oo aan wejiga marin karo oo maxaa la wejiga ii marsamaayo ayaan rabaa. Alaabtan gacnaha xataa maasha Allah waa ku kalin garan kartaa, laakiin wejiga aada ugu wanaagsan tahay, gacnahana way kuu qurxinay, meeshii la mariyo ma diideyso. Alaabtan haddii aad rabtid in aad iska saarto haaro wejiga kaaga yaal, haddaa rabtid inaad iska saarto, haddaa rabtid wejiga inaad cadeysato oo quruxsato, alaabtan aaday ku anficee. Haddii aad maxaa la dhahay daawo marsato ma ku anfaceyso. Gacanteyda ayaan soo mariyay, waa arkeysiin. Sidaas ayaa ugu scrub garaynaysaa, macnaha si tartiib tartiib ayaa u marinay. Alaabtan scrub waaye, waa marinay, waa marinaysaa, si tartiib ayaa wejiga u marinaysaa. Markaa si tartiib wejiga u mariso, 10 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Maalintii haddii aad maxaa la dhahay labo joor aa marsan karto waa okay. Haddii hal mar aa marsatidna dhib ma lahan, halka mar way ku anfacaysaa, laakiin waa inaad sitimaan isku xigta aa wadaa alaabtan. Haddii daawo aa isticmaasho, alaabtan ma ku anfacayso, sababtoo daawada ka xoog badan. Laakiin haddii aad daawada aadan isticmaalin ama aad iska joojiso, alaabtan way kusoo saareysaa sitimaan, wejigaaga waa ka dareemeysaa qurux. Waxaa ku jiro alaabtan saan hore idinkugu sheegay waa saddex shay. Saddexda shay ma badno, waa saddex shay. Saa wada arkayseen videoga qofkii bilow lasoo qabsaday. Waa kaasaa gacnaheygii, maxaa la dhahaye, sidaas aan weli u marmarinaya, soo ma aragtiin? Anigaa si qoota qootaha rabooba gacnaha inaan kusii cadeysto, asxaabay. Marka waa kaasaa, markii aan iska soo dhaqay labadii gacnood ayaan soo mariyey. Marka muhiim ma aha inaan hortiina la imaadon ku dhaqamo. Marka asxaabay, raalli ahaado. Marka gacnihii aan soo mariyey, markaan soo mariyay aan soo dhaqayna, sidaas aa arkaysin ayuu kusoo baxay. Marka asxaabta qaaliga ah, caanuhu waa whitening ayuu leeyahay, macnaha cadaan ayuu leeyahay, wejigaaga cadaan ayuu siinayaa. Waxaa kusoo haray baradhadu, saa hore idinkugu sheegay, iyaduna wejiga cadaan ayay ku siinaysaa oo whitening qurux badan ayaad ka heleysaa. Waxaa kusoo haray liinta. Liinta iyaduna whitening ay leedahay, vitamin C ku jiro, waa wada ognahay dhammaantooda fitamiino ayaa ku wada jiro, whitening ayay ku siinaysaa. Midda kaleetana liintu qofka haddii wejiga nabro uu ku leeyahay wuu anfacaya wejiga, maxaa la dhahay, nabraha ayuu ka qaadayaa. Marka liinta aad ayay u fiican tahay. Marka insha Allah, marka asxaabta qaaliga ah, haddii wejigaaga uu gudguduud leeyahay ha isticmaalin. Haddii wejigaaga gudguduud uu leeyahay alaabtan ha isticmaalin. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa videoga inaad la socotid oo bilow ilaa ay dhammaad aad fiirsato. Laakiin kaliya waxaa isticmaali kartaa haddii wejigaaga haaro uu leeyahay, meesha haaraha oo kaaga yaal ayaa iska marinaysaa. Haartaas haddii aad maxaa la dhahay aad ku wado way kaa baabi'aysaa, because hadda maanta mariyey, beri maxay iga baabi'i weyse ma dhaceyso. Natiijadu waxaad arkaysaa sitimaan iyo wixii ka dambeeyo. Haddii uu wejigaaga haar lahayn, wejigaaga qurux oo kaaga dhigaya, wuu ku cadeynaya, saa idin sheegay, kareemka wuu ku dhalaalinayaa. Marka maxaa la dhahaa kareemka oo maxaa la dhahaa kiimikada ah, dadku markay marsanayaan sitimaan iyo ka badan ayay marsadaan, soomaha? Alaabtan waa alaab dabiici ah oo maxaa la dhahaa wada ogna oo jikada noo yaalo oo fitamiin oo fitamiin ahaan loo cuno. Caanuhu waa fitamiin, waxaan dhan waa wada fitamiin, waa wada ognahay, qof walba ayaa og inuu fitamiin yahay. Haddii wejigaaga aa marisid oo aadan ka wahsanin, ani mala hadlaayo gabdhaha oo wahsanaya lama hadlaayi, sababtoo ah haddii aad qof wahsatooy aad tahay ama aad wahsanaysid alaabtan, macnaha maba diyaarsan kartidbo, sababtoo wax jikadaada ku yaalo oo aadan diyaarinayn kareem aad u carareysaa. Laakiin haddii aad wahsanaynin oo maxaa la dhahaye jikada inta gashid soo diyaarsatid, markaad soo diyaarsato inta aad ka marsato inta kale aad firinjeerka aad gashato, oo haddii aad guri joogtid maalintii laba jeer aad marsato, aad ayuu kuu saacidaya alaabtan xaqiiqdii. Maxaa la dhahay waa ka faa'iideysaa. Maalintii laba jeer aa marsanaysa, sitimaan ayaa waxaa dareemaysaa wejigaaga inuu ku qurux badnaaday. Haddii aad tahay qof shaqeeyo ama socdo, haddii aad tahayna maalintii hal mar aa marsanay. Sitimaanka isku daba xiji, macnaha inaan isku daba xijinin oo anaga waxaan rabnaa mogta wax walba deg deg inaan ku helno. Deg deg ma lagu helaayo, waxaa loo baahan yahay sabar iyo inaa aamintid waxyaabaha jikada ku yaal oo nafaqada leh in adiga uu wejigaaga iyo korkaaga uu kugu qurux badnaanayo.
Markaa wejigaaga marisid, gacnahaagana kurug oo macnaha aada maqaarka isaga qaadan, laakiin xoogaa yarko subscribe garay oo si tartiib si tartiib u mari. Okay, marka aad, maxaa la dhahay, gacnahaagana waa ka dareemeysaa, gacnahaagana qurux ayay kugu soo baxayaan. Marka insha Allah alaabtan yaan la moogaan, asxaabta qaaliga ah. Waa saddex shay, ma badno, jikada kuu taalo oo maxaa la dhahaye maalin walbana aad isticmaashid. Baradho waa isticmaalnaa, liin waa isticmaalnaa, caano waa isticmaalnaa, intaba waa isticmaalnaa. Only baradhada shiidan inaad haysan kaliya. Haddii aadan baradho shiidan markaas aysan kuu dhaweyn, baradhadaada caadiga isticmaali kartaa. Marka asxaabta qaaliga ah, baradhada marka iyadoo oo sida loo isticmaalayo qayb kamid ah channelkayga ayay ku jirtaa. Insha Allah inta dhimanna waa idin soo dhigaya haddii Ilaah yiraahdo, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan in aad ka heli doontaan haddii Ilaah idmo. Haddii aad ka heshidna, waxaan rajeynayaa inaad like marka ugu horeysa dhaca ku siiso si uu u gaaro asxaab badan. Kadib subscribe noo saar insha Allah channelka si aad u rukumato, noona sii share garay si ay asxaabta kale u arkaan. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.